Maanta waa soo baxay, waa socdaal kale, adduunye baa laisku soo marayaa, maasha Allah tabaaraka. Asxaabteyda qaaliga waa idin salaamaya, maasha Allah tabaaraka. All my family, maasha Allah, family of YouTube ya. Marka hadalka waa igu dhagaa, waxaa waaye family of Snapchat, family TikTok, waxaasaan dhahaa mogtahay. So marka family ila wada joogana way jiraan everywhere, family oo hal meel ila joogana way jiraan. So marka maasha Allah tabaaraka, maanta waxaa waa maalin cusub. Ilmihii iskuulka waa kala geeyey, adduunka waa soo kala qabsaday, maasha Allah. Gurigii waa la ciidsiinaya. Aniga ma jecli maalintii iid wax la firfiraasho. Ma berito martiqaadan qabaa oo dada afuranaya. Maanta waa sii sharsharaxay. Marka waxaan sameynayaa gurigii oo firaashan oo awal ma arkin oo rinjigii la mariyey, wixii dhan loo hagaajiyey. So marka alaabtii aan kala hagaajinaya, maasha Allah. Iidda iyadoo diyaar ah le ilmaha le rabaa inaan ku mashquulo, maxaa yeele aniga waxaan haystaa afar special need ah. Marka hawsha hadaa hal mar jug aan dhaho, gurigaa hagaajinaa, habeenkiyaa soo kacaa, waa daahiyaa, xirxira, waa ku rafaada. At least waxaa la ii qaatay 2 beri ka hor. Aniga dad isoo booqbooqda iyo dad maanta dhan igu soo dhubuq dhubuqleeyo ma jirto. Dadkaas ilaa afuraayana, maasha Allah, halkaas mara ilaa afuraayana waana wiilal. Wiilalna wax ma sheeg sheegan oo dharkii maalintii ciidii dharka ugu xirnaa leebo ee haddana ciidii ka hor ugu xirnaa haddana ugu xiran may dhahayaan, because ciidda hadday 2 beri ka dhiman tahay aa ku xiratay, hadday 3 beri ku xiran tahay sii diyaarsatid, dhib male. So aniga ahaanteyda waxaa ii fiican in aan isa sii diyaariyo oon iidii ma arkin. Hadda xataa baca halkaas ii saaran dharkii oo yaryaraaday oo dhan, dharkii duluf dulufka dhan waxaan geynayaa meel oo recycling, waa arki doontiin, waan geynayaa because gurigiyaa iska sii firaasha. Kabacdina hadhowto macmacaankayga iska soo gado. Hadda xataa maanta ma soo gadanaya macmacaanka, waxaa soo gadanayaa beri dambe, adiga 28-ka ama 27-ka aan soo gadanaya, insha Allah. Markaan soo gato kadib waxaa waaye alaabadii wixii saxamadii take awayga waa soo gatay, dan waan sharaxanayaa, khalaas, waan cunaynaa, waan calooshana waa geenaynaa haddii Ilaahay noo kaso. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ilaah aan been kuu sheegin. Kabacdina dee salaad aad iyo cilaan gabdhahaaga u saarsaaro, adiga saarsaaro, sas iidaada ku tag, iskala dhigdhigle maahane. Allaheeka Allah, guri iyo hool isku tari kari. So marka maanta waa baxeynaa. Maxay ahayd tooley, waxyaabaha soo dhadhamaysanaya. Aniga magacayga caanka ku waa Sacdiyo Ordeyso. Marka maadaama aan ordaayo, ma fariisto, cirka dhulka, cirka dhulka. Dee qof walbo ceysaantiisa ceel keentaa la dhahay. Aniga maadaama oo ilmo special need haysto, Cali ordaaye haasaaska ahay, Sacdiyo ordaaye, shaqadii orod, dukaankii orod, alaa gurigii howshiisii orod, isku dhex wad, isku dhex karis, waxaas dhan anaa la idhaha. Ma fahanteen? Barasho wanaagsan. Magacyo badan oo ani aan isku encourage gareeyo, isku bixiyaa jirto. Ma fadhiisatooy, ma arkino, ma dhamaato, waxaas dhan is all me, maasha Allah tabaaraka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. So marka maanta meeshaanay maanta idinkaga bilaabatay waxaa waaye batrool aan ku shubto. Waxaan dhahay baabuurkii waxaan arkay baahi hoogay qiiqayay alama xaasaan igu galaysaa ibruheele batrool maan ku shubtay dhahoy. Meeshaanaan kuu soo maray, waxaan dhahay yac, baabuuraa iga horeysay, iska samir samirba waxaa loogu imaadaa qurbaha, wuxuu ku barayaa dulqaadingi, ma fahante? Marka anamaba degdegeyninba maanta, wax iska yaa diyaaris iska ahayd. Waa kusoo shubtay batroolkeygii, beesada iska dhiibaa lay dhahay, dhac waa soo galay. Ilaahay amarkiis geedka oo aan raadinayay oon filinjeerka sii geliyo afurka, because dukaan cunto ma aadeynin maanta. Geedkii aan kasoo qabsaday, maxaa la dhahayay, waa shukulaato la dhalaalin karo waaye. Kadib dukaankaana imaaday, dukaankana waxaan keenayay application oo ma arkino inaa waa store weyn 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 weyn, ilaaha weyn waaxide. Marka waa laga adeegtaa usually dukaamada oo cuntada iyo waxaas gadgadaan waxaa ka adeegtaan. Qofka oo self employerka ama meel ganacsi ku haystana wuu iska register gareysan karaa.
Dan waa ka adeeganaysaa. Always waxay kusoo dowladday kusoo fiirinayaan inaa qof oo ganacsato aad tahay, kadib lagu ogolaanaya. Marka applicationkii aan geystay, waa iska soo baxay. Waa aniga idin dhahay, baco oo dhar waxaan wataa lasoo gamay, dharkii aan qaanadaha kasoo aruuriyey oo dhanaan kuu wataa, ma fahante? Bes marka recycling ka u socdaa. Marka waa meel weyn weyn weyn, ilaaha weyn waaxide. Xataa haddii guri jajabay aa guri soo dudumi, sidaan ku dhahay, dhagaxdiisa macalaa qashinkiisa meeshaa keenay, dhulkaasoo xaaqa, guri cusubaa ka dhisanay. Gurigana saasoo kale alaabta dhan, furniture-ka, cooker, frinjeer, sariiro, waxa dhan waa soo fiiqe, shug aa ku siinay, ma fahante? 8 morning ilaa 4 o'clock ay furan yihiin. Soo marka intay ilmaha iskuulka ka imaaninbo horteedba inaad tagtid waaye. Marka saacadaha markaa oo duurka soo tukada camal ay ahayd. Marka waa geeyey alaabtiyaa. Waxaan dhahay bacyaal waa alaab ma aha anige oo dhar oo la gamayo waa, ma fahante? So marka waxaan dhahay iska soo firaaqe meelaha oo supermarketyada haamaa yaalo oo lagu ridi karo, iyo meelo badanaa haamo la dhigdhigaa oo xaafadaha xataa ah. Laakiin ani xaafadaha maba dhex marmaro. Baabuurkeyga, gurigeyga, inta aan meel maraayo waa meel yar oo kooban, ma fahante? Iyo dukaankeyga. Inta kale aniga saas public-ga uma dhex maro oo lug ah. Macnaha public-ga baabuur le ku dhex wareegaa. Ilaahay afaxani. Baabuurkeygaas iska wataa, meesha irida u jeejiya, meeshii kale kasii degaayo waa kasii fuulaa, parking-keyga andho ku dhahaa, waa soo adeegtaa. Haddana dhihin waa kusoo boodaa jabi. Cunug haduu balan leeyahay, wiif waa dafaa, waa geeyaa. Haddana jugdhug waa kusoo ridaa wiif. Hadduu iskuulka waqtiga dhiman yahay, iskuulkiisaa ku celiyaa, haddii kale wiif gurigaan keenaa. Buuq ma jiro. Meeshii aa imaaday kadibna waxaa waaye wadadan iska istaagaa lagu leeyahay, haddii kale habii baabuur ordaya kugu dhacaya. Ina tareeyaala qashin gedinaan ku dhahay, ina tareeyo. Soo ma fahante? Soo marka waa inaa geshid oo waxaa wadid lagu weydiiyo, maxaa alaab wadaa, nooc maashee. Dan waxaa lagu siinayaa good direction meeshii aa toos ugu aadi lahayd. Intaa dhex warwareegi lahayd oo haan kasta fiirin lahayd oo haan miyahe waxa oo guri la eg waayo, guri konteenaro waayo oo dhulka la dhigdhigay. Marka intaa fiir, waa kuwaas meeshaas yaalyaalan, ujeedaa, waa haamo waaweyn waaweyn waaweyn. Marka wax kasta shug shug aa lagu siinaa, hadhowna baabuur waaweyn aa jiideyso. Marka adi waa lagu weydiinaa, waxaa lagu leeyahay, maxaa wadaa? Dharaan wadaa, kabaan wadaa, alaabaan wadaa. Isht meeshaa ku tuure. Waa lagu tilmaamaa macnaha meesha oo exactly aa aadi lahayd. Kadibna meeshaan aa imaaday dukaankaneyt, waxaan ka rabay kabo ciid ah. Meeshaana fifiirsaday, daaf waa kasoo dafay, isku daahmale. Kadibna magaaladeeda kusoo dhacay. Waa inoo fiidiyooga dambe. Assalaamu calaykum.